Waayahay, wareeggii labaad ayaan bilaabanaynaa. Waxaan mahadnaq gaar ah oo u jeedinayaa, waa marka ugu horrayse, halyeeyada amniga looga seexda ee lagu halleeyo ciidamada Liyu Booliska ah, gaar ahaan rajmantiga 15aad oo tan iyo maalintan halkan nimid iyo barnaamijkan kala dambayntiisa, sugiddiisa amnigiisa madaxa saartay. 100% ayaan u mahadnaqayaa. Sacab ha loo tumo. Ballantii jananka guud, zamajaaga guud ee ciidanka iyo weliba korneelkii iyo shaalaqaha isaga hooseeya halkan ay noo qaadeen in barnaamijkaasi si habsoomi uu u qabsoomi doono, way ka dhabeeyeen. Ammaan kaliya laabaan u haynaa. Waxaan jeclaan lahaa intaana barnaamijka wareeggii labaad gelin abwaan dhallinyaro ah oo Leelamaash la yidhahda inaan masraxa ku soo dhoweeyo oo si gaar ah uu farriin maanse farriin wadata halkan nooga soo jeediyo. Waa mid gaaban, Ilaahay aragga ha u soo celiyo. Waa abwaan reer Goday ah.
Waan idin salaamay. Wax kale uma istaagin. Haddaay markan xaggaa dambe fadhiyey aan maqlayay garsoorayaashu markii ay wax qabanayeen inay carruurtu ama dhallinyartu ay lahaayeen sabab, sabab, sabab. Sababtoo ah waxaa weeyaan qaabeeshin baa jira, waxan badaa jira. Tix baan tirinayaa, maansaan tirinayaa. Maansadu waxay leedahay abtir. Soo qabiilku abtir ma kala laha. Eeg culimmada tusaale ahaan, ninkii ma garanaysaa hal ha ka jawaabi karaa, maxay eeday, ma garanaysaaye, hal xaba keliya amase kitaab kooban ama madhab besa ka jawaabi karaa, waxaa la yidhaahdaa waa hal qof oo shaksi ah weeye. Waa hal, waa maxay ahayd, waxbuu soo jeedin karaa. Laakiin afarta ka jawaabaya mufti baa lagu tilmaamaa. Ka halka gobaygaa tirinaya waa hal abuurun. Kan giddi wada tirinaya, gobayga, geeraarka, maans, maxay ahayday, masafada, jiiftada, giddi, waxaa la yidhaahdaa suugaanyahan ama maansayahan baa lagu tilmaamaa. Haddaba tusaale, heesuu inay kala bad leeyihiin baan idiin sheegi. Suldaan Seeraar soo hadda hees muun tirinayn yaa badda maqasha weeyaan, waa badda maqasha. Waxaad ku garanaysaa ereyga qaafiyaddaa keliya ma eegayaan garsoorayaashu, waxaa la eegayaa miisaanka ay ku socoto. Suldaan heestiisii miisaankay ku socoto waa toddobo, toddoba shaqal amase alan waxaa loo yaqaano. Toddobada shaqal haddaan idiin sheego, eeg, badda maqasha markaan leeyahay, maqalay warlaay soo iskool kumiina dhigan. Bal maqalay warlaay inta ku jirta shaqala tiriya. Maqalay warlaay soo toddoba maaha? Qalbi nuuriyayna xisaabiya, toddobay noqonaysaa. Tusaale haddaan tusaale idinka siiyo, eeg, hadda waan soo istaaga, hees baan tirin baan idhi. Waxaan idhi, ma garanaysaa, qalbi nuuri. Haddaan idhahdo gobay baan tirinaya, aan idhahdo qalbi nuuriyay ku celi baa la idhihi. Hees gobay ama jirtaa marka? Waa gobay la bedelay. Haa, Suldaan heesu qaada idinku soo qaadan. Tusaale, gobaygu 21, 20 tiruu leeyahay. Tirada la tirinaya waa alanka, waa shaqalkaan idiin sheegay. Qaybtiisa hore hooris baa la, qaybta dambena hoojis baa la dhahaa. Hoojisku sideed buu ka kooban yahay. Tusaale, heesta uu qaado, maxay ahayday, ninka la yidhaahdo Cawaale Aadan, heestiisa uu dhahayo ayaamaha cizale ilaah caadil barakeeyey, ilaah caadil barakeeyey tiri, sideed buu noqonayaa. Inta ka horeysa 11 ama 12 baa loogu talagalay. Deedna haddaan halkan soo istaagon hees tirinayo, waa inay iskeenaan heesihii. Eeg, cartanee camuud la iska qaad ceelka reer magane, hees la miisaana idintu soo gabay maaha. Cartanay camuud la iska qaad ceelkii reer magane, hadday curadadii nool yihiin waad cabi lahayd. Fiiri, Suldaan heesuu leeyahan ku jebin. Eeg, heesta uu dhahayey, heesta uu dhahayey, ma garanaysaaye, yaraha mase wax yar. Eeg, cartana camuud la iska qaad ceelki reer magane, ceelki, ceel waa laba shaqal dheere, ki waa i waa saddex, reer waa labo waa shan, magane saddex ku dar sideed. Haddaba ha moodin in lagu leeyahay qofkan khalad buu galay. Qaafiyaddana waa xarafka la raacayo, xarfigaadeedka heesta la raacayo. Saa darteed garsoorayaasha inaad u deeshaan baa ila habboon. Qaybta majaajilada hadday yar baa lagu haystoo lahaa ammaan baad u soo kacday. Eeg, Ammaantii degmadii aad lahayd waan ammaani, maadan ammaanin. Waxaan soo qaadan Axmed Budul beri uu Goday yimaaday, kaali Got Talentiga hore. Goday gacalo oo gugu gala jabiyey webigii oo gellayda beeraha dadku ay ka goostaan oo gurrinka naaxiyo oo geelka naaxiyo gurrunkiiyo haleelada midba gooni loo jiro. Ninkii geel ku maaraa, ninkii geel ku maalaa gaajada ka raysto. Goday gacalo waa gobe, ma cid garamartaa iman. Wixii Goday laga helayey webigeedii buu sheegay oo uu ku ammaanay khayraadkeedii. Majaajilada qaybteeda wax yar baan ku odhan, daa yar baa lagu haystay hibada gaarka ah soo bandhigideeda. Tusaale aan soo gaabiyo inkastoo waqtiga dhacayo. Guri baad soo gelaysa, tusaalehaan qof baad soo gelaya guriga, wax yar wuu soo garaacay.
War iga fura, waryaada.
Waayo?
Hooyo, iga fura, waa Faadimo Cumar Layliye.
Haye hooyo, soo gal. Bal albaabkan kaa furee, soo gal. Marka haddii aad rabto majaajilo inaad soo bandhigtana, keli ahaantaada waad usoo bandhigi kartaa sida Rashiid Cabdi oo kale, laakiin garsoorayaasha loo daayo. Eeg heestii haddan soo xasuustay: ubax biyo ku yaalaatihiyo qorax iftiintaaye aynageenna gabadhan xooshaad. Waa gobay soomayn cartanay camuud la iska qaad ceelkii reer magane, hadday curuadadii nool yihiin waad cabi lahayde. Cabdulaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maraye. Saas iskugu aadayaan. Marka habdhaca gobayga tiradiisa iyo heestii isma keenayaan, isma lahaanayaan. Iga raali noqda, waan dheereeyey. Laakiin garsoorayaasha loo daa, iyagaa garanaya suugaanta nooga aqoon roon.
Kow.
Waad mahadsantihiin.
Waayahay abwaan, ninkani waxa weeyaan nin suugaanta ay ka dhaadhacsan tahay, garanaya xeerkeeda, sharcigeeda, sida uu u garanayo. Weli intaynu safarka ku jirnay ma arkin qof u garanaya. Waxaan kaaga mahadnaqayaa sida quruxda badan lee dadweynaha ugu faahfaahisay, anigoo timekaygu yaraa oo aan ka dhaadhicin karin maadaama aan garsoore ahay. Adigu laakiin waxaad u sheegtay maanta Goday Gacalo iyo dhallinyarada ku nool ee quruxda badan leh qaabkii suugaanta loo samaynayey, wixii looga baahnaa, sida ay. Waxaanan jecelahay dhallinyarada suugaanyahanka ah inaad uga faa'iidayso si ay tartanada dambe ugu baasaan. Waxaad u sheegtaa intaa aad maanta annaga noo sheegtay uun si gaar ah haddii looga dhaadhiciyo, waxaan aaminsanahay abwaan kasta oo Goday ku nooli inuu ka dhex muayo dhammaan abwaanada kale. Allaha ku sharfo.
Aamiin. Aad baad mahadsan tahay abwaan, adiga iyo hooyo Faadimo Cumar Layli aad baan u salaamaya, inkastoon jeclaa inaan si kaliya laaba idiin salaama. Insha Allah hadhowan inaan ahaan insha Allah. Aad baan idiin salaamaya.
Insha Allah, insha Allah, waan kuu kacaynaa.
Ha loo istaago. Waa rayr ama waa farakutiris dadkaasi. Haddii bandhiggan aanna qaban lahayn maana halleen ama lamaana kulanayn. Waa mid ka mid ah dadka suugaanta dhaariyey. Cilmi badan ayaannu ka faa'iidnay. Aad buu u mahadsan yahay abwaan Leelamaash. Run ahaantii wax wakhti loo haynin oo u baahnayd in la faahfaahiyo ayuu na siiyey oo aad u qurux badan, cilmi dhammaystiranna wuu ku jiraa. Dhallinyarada reer Godayna waxaan jeclahay, maadaama dadka noocaas oo kale ah ay joogaan, hadday u baahdaan samaynta midhaha heesaha iyo hadduu u baahdo inuu hal abuur yeeshaba, inay la tashadaan. Aad iyo aad baan oga mahadnaqaynaa. Saacad iyo saacado ay halkan garsoorayaasha ku kala xulayeen, ugu dambayntii waxa ay go'aan ku gaareen ama ay go'aamiyeen ku dhowaad 20kaasi qof inay ka soo baxaan oo wareegga labaad u soo gudbaan 7 qof oo keliya. Intii kale mahad ayaan u haynaa inay barnaamij ka soo qayb galeen. Toddobadaasi wareeggii uu kama dambaysta ahaa ayay gelayaan. Toddobadaa qof, saddex qof oo ka mid ah ayaa waxa ay sugi doonaan wicitaankayaga iyo inaan ka qaybgelinno tartanka kama dambaysta ee ka qabsoomi doona magaalada Jigjiga ee caasimadda, oo lagu bixin doono abaalmarino, isla markaasna soo jiidan doono ka soo qaybgalkeeda.
Mas-uuliyiin iyo dad magac ku leh dowladda deegaanka Soomaalida. Toddobadaasi iyo garsoorayaasha ayaan u kala baxayaa. Qofka ugu horreeya aan jeclaan lahaa waa tartame magaciisu yahay Imana Xisdi oo ku tartamaya hees inaan masraxa ku soo dhoweeyo. Xeerka siduu noqonaya aan idiin sheego. Toddobadan qof qiimayntii hore ee sixidda ahayd ma gelayaan, maadaama kama dambays ay tahay. Guddiga dhibco ayay qoran doonaan. Saddexda qof ee soo baxdo, markuu mid walbo bandhiggii ama wareeggii hore wuxuu uu ku soo bandhigay midaan ahayn uu la yimaado, hadday hees ahayd, hadday dhaanto ahayd iyo hadday hal abuur ahayd, hadday dhaans ahayd, waxaa loo daynayaa saddex qof barnaamijka gebagabadiisa inay ku dhawaaqaan, ay soo saaraan garsoorku. Isla fahanna intaa? Mana Imane Xisdi Guxaad.
Waayahay, waa ku soo dhoweynaa mar labaad. Heeskaad ku tartamayso. Waa ku soo dhoweynaa mar labaad, soo dhowow oo wareeggii labaad. Guul baan kuu rajaynayaa. Heeskaad ku tartamayso.
Waa hees Cabdinaasir baa qaaday, waa heesihii hore Cabdinaasir Macalin.
Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Waana heesihii hore oo qaaraami ah.
Waayahay, ku soco, guul baan kuu rajaynayaa. Magacaaga hal mar iigu celi.
Imaam Xisti Kuxeeb.
Waayahay Imaam, masraxu waa masraxaagii oo ku soo dhoweynaynaa. Ka sii daa.
Dawadii naftayday dadka taanka doortay, dawadii naftayday dadka taanka doortay, soo inaan ku daawado daldheerowga ma soo kicin, dumar haygu noqonin sidan kaaga daba dhacay, inaad ii daryeeshaa waan ka dambeeyayo door waxaan iraahdaa, waan ka dambeeyayo door waxaan iraahdaa, duni lama baare dahab weeye gabadhu, malagii ku dilayo sidaan ahay dabayla, malagii ku dilay iyo sidaan ahay dabayla, dadka kala dhantaala cidii dayaalkay, inaad tahay saartayood keligaa dakaysa, inaad daahi saartayood keligaa dakaysa, waxa damacday maahe miyaa laygu kaa diri.
Waa mahadsan tahay.
Waad noo fadhiisan kartaa. Lilaaf Xuseen ayaan soo dhoweynayaa.
Waayo, mar labaad soo dhowow. Heeska aad ku tartamayso.
Waxaan ku tartamayaa hees oo qaaday Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan.
Nimcaan Hilaac.
Nimcaan Hilaac, haa.
Waayahay, waa ku soo dhoweynaynaa, ka sii daa.
Awal bahaarka caashaqa dhalasha ka weyno, wadanayaal wadanayaal isjecel baa isweydaarta noloshee ah, hadduu wada jirkii lumay wakhtigiyo dharaaruhu kala weecadkeene, wiilkuu calafku dabaday wehelkaaga dhigay runay, weligaa la noolow wadarubaada kala helaa, inkastoon ku waayo ah kuwaani hankaygana samir qaado waa hore, awajigii furnaayo weedhaha xasuusta leh, weedhaha weedhaha xasuusta leh weli laabta kama bixin.
Waayahay, waa mahadsantahay Liibaan.
Waayahay, waxaan u yeerayaa hadda Kifaax Cabdi Siigaale oo asna dhanka codka ah.
Waayahay Kifaax, soo dhowow. Waa wareeggii labaad.
Guul baan kuu rajaynayaa. Waxaad ku tartamayso?
Cawaale Aadan.
Heesuu Cawaale Aadan qaado. Haye, masrax waa masraxaagii, feel free. Haye.
Haddii aan tusmooy kaarsan laa ayahaa dambiyo rajan eegayaa, id waxaad fashayna ubadkan dallaan ku ilaawayaa, ragaanima ilaa anii dhashan kugu arxama, bal maxaad tiro labaabasho erga kugu can adoon igu gafin ololkiya, maxaa keenay afxumada ninba aragtidii haddii loo akhriyo ayaan daree.
Waayahay Kifaax, aad baa umahadsan tahay. Qofka xiga.
Waa Cabdulaahi Cabdi Xuseen.
Waayahay Cabdulaahi, waa ku soo dhoweynaynaa. Heeskaad ku tartamayso waa wareeggii labaad, guul baan kuu rajaynayaa.
Waan garanayaa.
Waayahay, heeskaad ku tartamayso?
Heeskan ku tartamayo waxaa qaaday Qalinle.
Waayahay, waa ku soo dhoweynaynaa.
Jimicsigee tallaabada hadbaajaad u qaadiyo joogsiga hanaankali waa intaan ku jeceli, jaahida nuurkali bay jiidanaye, juuquma idhaadin haddaan jarin karaaye, joogaha maqan baanihi, maqaanaha joogaanihi, joogaha maqan baanihi, maqaanaha joogaanihi.
Caaqil Cusmaan ayaan soo dhoweynayaa.
Waa salaamtu, waad mahadsantihi. Waxaan jeclaan lahaa.
Caaqil. Haye, soco, waxaad ku tartamaysaa wareeggii labaad, hees kale oo dee tii ka duwan baa lagaa rabaa.
Soco. Maasha Allah, maadaamaan jeclahay dee waddankayga aan intaan kula ekaaday Goday Gacalo, waxaan jeclaan lahaa hees Goday Gacalo ka bilaabato.
Sax.
Inaan ku bilaabo ayaan jeclaan lahaa.
Oo adaa samaysta miya?
Ma samaysan anigu, waxaa iskale fanaan baa iskale, fanaankan oo ah waxaan ka raacayaa Goday Gacalaan ka raacayaa.
Haye, waa kuma?
Gabdhaha Goday kor ya.
Waa kuma, waa kuma?
Waa Faysal Maniir.
Baga, haye, qaad.
Goortiyaanu kulaneen gobaadaan isbaranaan xiisuhu igalayo, markaan geesba walba degay garashada naftayde ha ka guurin guurin weliga guud ahaan Shabeellana gobonima ka simano, gobonima ka simano, gobol hodana weeye, waa guri barwaaqo sagaalkeennan gobol iyo geeyigeenna ugu wacan, geeyigeenna ugu wacan, hoyga gaari dumaariyo gabdha sharaf leh laga helo Godayga Caala weeye, Godayga Caala weeye, waa guri barwaaqo sagaalkeenna gobol iyo geeyigeenna ugu wacan, geeyigeenna ugu wacan, hoyga gaari dumaariyo gabdha sharafla laga helo Godayga Caala weeye, Godayga Caala weeye, waa guri barwaaqo sagaalkeenna gobol iyo geeyigeenna ugu wacan, geeyigeenna ugu wacan.
Cabdulaahi Axmed oo dhaanta ah ayaan soo dhoweynayaa.
Waayahay Cabdilaahi, dhaanto cusub baa lagaaga baahan yahay oo ka duwan tii hore, inaad hore u guda gashaan jecla.
Okay, waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo dhaanto cusub ah, haddana ah isla fanaankii haddaay dhaantadii aan qaadayay, fanaankii qaaday dhaanto uu qaaday ayaan jeclaan lahaa mar labaad inaan haddana qaado.
Waa sax.
Kolley gaar ahaan waa fanaan ani run ahaantii aan aad u taageero oon jeclahay, agteydana aad uga qaali ahaa. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Xasan Yare. Hadda wuxuu joogaa caasimadda dowladaanka Soomaalida ee Jigjiga. Marka mar labaad waxaan jeclaan lahaa dhaantadii inaan kusoo galo dusha elale dacar iyo dululub dud cambaar baan daway kugu timi durbaan.
Waa sax.
Ehuno iyo docda guriga iyo ehuno iyo dahadiyo golaha ehuno iyo dayma raacoy duuleed ehuno iyo walba waan ka daya ehuno iyo docda guriga iyo ehuno iyo daacadiyo golaha ehuno iyo dayma raaxoy duuleed ehuno iyo walba waan ka daya ehuno iyo diyaaradii dalkana ehuno iyo daraad baan soo koro ehuno iyo diri dhabo aadaan ehuno iyo uga imi darta ehuno iyo diyaaradii dalkana ehuno iyo daraad baan soo koro ehuno iyo diri dhabo aadaan ehuno iyo uga imi ducaysan waan ku dorte jacaylka dadaalo ducaysan waan ku dorte jacaylka ehunoya dusha eleela iyo ehunoya dacariyo dululub ehunoya dudcan barbaan dawoy ehunoya kugu tumi durban ehunoya dusha eleela iyo ehunoya dacariyo dululub ehunoya dudcan barbaan dawoy ehunoya kugu tumi durban.
Waayahay, Ayalo oo dhaansigii ah ayaa soo dhoweynaya.
Waaya, waa mahadsan tahay Ayalo.
Dhulka magaalada Goday waxaan marka hore idin leenahay, anigoo ku hadlaya afka garsoorayaasha, waad salaamantihiin, waana idinka mahadnaqaynaa sida aad wakhtigiina qiimaha iyo qaayaha leh noogu soo hurteen. Waxaa kale oo aan haddana mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa tartamayaashii ka qayb galay barnaamijkan, inta guulaysatay iyo intii aan ku guulaysanba. Inta aan guulaysanin maanta maaha maalintoodii, berri toole laakiin waxay noqon kartaa maalintiisi. Ninka tartankan ku guuldaraystay maaha inuu maaragtay hibadiisii oo dhan ku dhacay, berri ka maalin wuu baasaya. Habase ahaatee waxaa tartankan looga baahnaa oo keliya in laga qaato saddex qof. Tartamayaasha aanu haysanina waxay ahaayeen 20 qof. Waayahay, sidaa darteed markii aanu qiimayn ballaadhan galnay waxaa ka soo baxay saddex qof. Saddexdaasi xubnood xagga dambaa laydinka sheegi doonaa, laakiin waxa aan anigu idinkula dardaarmi lahaa sida quruxda badan leh eed munaasabaddan uga soo qayb gasheen aad bay u wanaagsan tahay. Ilaahay bayna mahadi u sugnaatay oo inoo suuro geliyey inaynu caawa halkan barnaamijkeennii ku dhammaystiranno. Waanan idinka mahad celinayaa anigu sida aad wakhtigiina ugu soo hurteen. Tartamayaasha inta laga guulaystayna waxaan leeyahay waad gaadhi doontaan maalin maalmaha ka mid ah hibada aad leedihiin. Tartankanina yuuna noqonin kii ugu horreeyey aad ka qayb gashaan, mid walba inaad isku diyaarisaan si aad uga midho dhalisaan baan idinkula dardaarmi lahaa. Inta hadhay, inta guulaysatayna waxaan odhan lahaa waxaa idin sugaya tartanno kale ee xisaabta ha ku darsadaan. Sidaas ayaan kaga bixi lahaa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa bal Suldaan Seeraar isaguna si uu kelmad iyo laba idin idhaahdo.
Waa mahadsantahay abwaan. Sharaf bay ii tahay mar koowaad iyo mar labaad baan hortiina soo istaago. Waxaa kaloo sharaf ii ah oo farxad ii ah inaan magaaladeydii dhex taaganahay, dadkaygii dhallinyartaydii aan la taaganahay oo waqti fiican wada qaadanay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan dhallinyarta isa soo abaabushay ee barnaamijkan ka soo qayb qaadatay, ku dhiiratay. Barnaamijku ma aha mid kan oo keli ah ku kooban, insha Allah waa barnaamij socon doona oo mar walba gobollada kusoo noqon doona. Ayaga waxaan u rajeynayaa intii hadhay barnaamijyada kale insha Allah inay ka qayb qaadan doonaan. Aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaantood. Inta guulaysatayna, tartanku intan ma aha, midkaan mid ka adag baa jira finaalka insha Allah Jigjiga, inay isu soo adkeeyaan baan ayagana u rajeynayaa.
Waxaan si gaar ah oo kal iyo laaba ugu mahadcelinayaa dhallinyarta maamulka magaalada oo habeen iyo maalin intii aan imaanayna garab taagnayd, barnaamijkana iyaga la'aantood uusan qabsoomeen. Kal iyo laab baan ugu mahadcelinayaa iyagoo isku duuban. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhalintan quruxda badan ee hortayda joogta ee sida wanaagsan ee qiimaha le noo dhegaysanaysay ee barnaamijka noogu soo camirtay, iyagana waan u mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa oo kale walaalkay Abwaan Leelaamaash oo murti qurux badan iyo fahansiin qurux badan halkan naga siiyey. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa walaalkay Ismaaciil Buurgaabo.
Waa hagaag, mahadnaq halka aan ku dhaafno. Waxaan jeclaan lahaa warqaddii garsoorayaasha ay soo gudbiyeen inaan halkan idinka akhriyo. Waa saddex tartame, toddobadii qof ee wareeggii labaad soo gudubtay, saddex ka mid ah ayaa la soo xulay, waxayna ka qaybgeli doonaan tartanka kama dambaysta ah ee abaalmarinta ay la socota ee Jigjiga ka qabsoomi doono. Dhegihiinna isiiya. Saacado badan oo aan dulqaad samaynaynay ayaa soo gabagaboobayo. Waxaa soo baxaya tartamayaal matali doona maamulka magaalada Goday, sugaysana tartan kan ka adag hadduu Rabbi idmo. Iyo oggolaada inaan u yeero saddexdii qof oo stageka soo istaagaan. Qofka saddexdaasi ka mid ah ee warqadda lagu soo qoray waxa uu yahay Caaqil Cusmaan Caaqil Dareen. Fadlan masraxa soo istaag. Waa yahay. Tartamaha xiga waa Kifaax Cabdi Siigaale oo ku tartamayey dhanka luuqda ama heesaha. Soo dhoweeye, soo dhoweeye, sacabka awey. In yar baa dhiman, daal ha muujinina, daal idinkumaana aqoon Goday Gacalo dhalinteeda. Waayahay, qofka saddexaad waa qof ku tartamayey dhansi, dabcan waad garanaysaan, waa Ayalo Barhane oo ka mid ah dhalinta mar walba ka soo qayb gasha barnaamijka bandhigga hibooyinka. Saddexdaa qof laba ka mid ah ay codka ku tartamayaan, midna uu yahay wiilka jidhkiisa suu doono u dhaqaajiya ee muusiga la shaqeeya ee Ayale, ayaa waxay matali doonaan dhalinta maamulka magaalada Goday ee fursadda u heshay inay barnaamijkan ka soo qayb galaan. Maxaad ku soo dhowaynaysaan ama aad ku dhiirigelinaysaan? Sacab, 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 sacab. Mahadnaqii ugu dambeeyey, cidaan adinka ahayn oo barnaamijkan suuro gelisay ma laha. Mid ka mid ah madallada u qurux badan ayaad noo samayseen, aad iyo aad ayaad noo sharafteen, Allaha idin sharfo. Barnaamijkii intaasuu noo idil yahay. Saddexdan oo Jigjiga taga iyo waxay kala soo kulmaan, waxaan leenahay nasiib wanaagsan.